Abwaanka ayaa lix nin oo ehel ahaa, walaalana ahaa, hal meel inta uu ku wada gowracay dhegta dhiigga u daray. Habeen gelin dhexaad ay tahay inta hubkiisii soo gurtay, gaashaankiisana soo qaatay, isagoo keligiis ahna soo hulaabtay, ayuu dul yimid raggii walaalkiis dilay. Mididii uu sitay ayuu ku aslay, kadibna iyadoo meedkooda sida tarab tarab u taxan yahay ayuu ka dhaqaaqay halkii uu ku dooxay. Kusoo dhowaada qiso kale oo aad iyo aad u xiiso badan.
Walle ama jiitay laywa, walle ama jiitay laywa, ama jabadka kiinaan aroos kaga jaraya.
Haddaba qisada maanta aan idiin hayo waa dhacdo waaqici ah oo ka dhacda dhulka deegaanka Soomaalida ee xabashidu gumaysato. Qisadu waxa ay qabsatay abwaankii weynaa ee caanka ahaa, abwaankii lagu magacaabay dhakhtarkii jaceylka, Soomaaliduna wada taqaano, ee Maxamed Cali Kaariye. Abwaanka ayaa wuxuu ahaa abwaanada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Abwaanka ayaa waxa uu leeyahay heesaha ugu caansan geyga Soomaaliyeed, heesaha loogu jaceylka badan yahay, aadka u macaan, welibana heesaha dabacsan ee jaceylka. Dhanka wadanigan abwaanka kama marnaynin. Qisada sida la sheegayo waxa ay ka dhacday deegaanka Sheegoosh oo ka tirsan gobolka Qorxey ee dhulka deegaanka Soomaalida. Abwaanka weyn ee Maxamed Cali Kaariye walaalkii Bila Cali ayaa isagu waxaa si xun, si aad u fool xun u dilay rag ehelkii ahaa. Wiilka oo isagu ka dhashay inan iyo gabadh ayaa waxa ay ahayd mid aad iyo aad u fool xun. Soomaaliduna dhibka ka bilaabma gabdhaha siduu ku demo aad bay u adag tahay. Raggii Bilo dilay waxay Bilo u dileen si aad iyo aad u fool xun, ka fog xeerka dhaqanka Soomaalida iyo weliba tan xaakimka intaba. Inta ay gowraceen ayay meydkiisana ku dhul dhaanteeyeen. Abwaanka ayaa isagu u cuntami weysay, qaadana waayey in walaalkii sidaa foosha xun loo dilo, weliba lagu dul maansoodo oo lagu dul gabyo. Abwaanka ayaa isagu waxa iyo ehelkii waxa ay isku dayeen inay la macaamilaan raggii walaalkii dilay ehelkoodii iyo weliba iyakaba. Abwaanka iyo ehelkii waxa ay dooneen in raggii walaalkii dilay iyaga loo soo dhiibo, ama ha qisaastaano, ama ha cafiyaano, ama ciddaba ama maka ha ka bixiyaano, waxay noqotaba. Saddexdii qodob ay meesha la tegeen waxa ay kala soo kulmeen wejigabax. Abwaankii iyo reerkiisa waxaa loo sheegay in raggani aysan Bilo u dhigmin, loona dhiibeynin, magna laga bixinaynin. Xaal iyo xumeenba waxay doonayeen meel cidla ayaa lagaga dhaqaaqay. Abwaanka isagoo ciil iyo calooyow la taahaya ayuu deegaankiisii ku soo laabtay. Rag xaaje kama dhammaatee, abwaanka waxa uu qaamqaamiyey siduu walaalkiis dilka foosha xun loo geystay kaga falcelin lahaa uguna argudi lahaa. Haddaan dhulkanow ku joogo, haddaan dhalashoy ku sheegto, haddaan dhaqashoy ku doono, haddaan kaa dhoofi waayo. Abwaanka ayaa habeen habeen inta gaashaankiisii iyo hubkiisii soo gurtay ayuu u dhaqaaqay halkii ay joogeen raggii walaalkii dilay. Inta uu u yimid ayuu meel ku wada gowracay, dhegtana dhiigga u daray. Lix nin meydkooda halkaasi kaga tallaabsaday. Inta meydkoodii taxay ayuu isaga dhaqaaqay halkuu ku dooxay. Siduu gabaygiisii ku sheegay, deegaankii waa isaga soo tegay, waa uuna ka soo baxsaday. Walaalkii wuxuu ugu aarguday lix nin oo wada dhashay, ehelna ah. Abwaanka ayaa isagu u soo baxsaday magaalada Hargeysa, kadibna kaga soo gudbay magaalada Muqdisho. Cid ka daba timid toona ma lahaynin. Labada ehel ayaa markii dambe ka heshiiyey, maadaama dad isu dhoweey ahaayeen wixii dhacay ee foosha xumaa. Abwaanka Maxamed Cali Kaariye walaalkii Bile xataa isagoo u dilay lix nin ugu arguday waa uu ka samri waayey. Dhacdadaasi foosha xun waxay ku noqotay utun qalbigiisa ka go'in. Abwaanka ayaa xilligii dambe waxa uu ka sameeyey qisadaasi riwaayad dhan oo lagu magacaabayay Guur ama guurso. Dadka faalleeya suugaanta Soomaaliyeed waxay sheegayaan in labada kelimad abwaanku naftiisii kula hadlayay xilliga walaalkii la dilay, isagoo kelimadda guur ay ka dhigan tahay isaga tag dhulkani, waxba kama tihide, maadaama walaalka hortaada sidaadii foosha xun loogu dilay waxna aad ka qaban weysay. Ama guurso oo uu ka wada ayaa la leeyahay falka u argud walaalka oo dadkii dilayna dhegta dhiigga u dar. Abwaanku waa uu sameeyey. Riwaayadaasi dhan waxay ka sheekeynaysaa qisadaasi, isagoo si maldahan oo suugaan Soomaaliyeed ahna kaga sheekeeyey. Hees aad u macaan badan oo ka sheekeynaysa markuu qamqaaminaya dilka lixda nin ee walaalkii dilay ayaa waxaa wada qaada Maxamed Axmed Kuluc iyo Saado Cali. Heestan waxay u dhaceysay sida tan.
Allahayow jidbaaliyo sidii jibaadi beerdhiga hay jebinin cadowga iga soo horjeeday Allahayow. Allahayow jidbaaliyo sidii jibaadi beerdhiga hay jebinin cadowga iga soo horjeeday Allahayow. Allahayow jidhkay isku meel ma joogne, jacaylka la kala raray. Allahayow jidhkay isku meel ma joogne, jacaylka la kala raray. Hawlahan janjeersamay sideenuu jahiya, hawlahan janjeersamay sideenuu jahiya. Naf yahay jiidh amba ka joog, jar baa kaa horreeye. Walle ama jiitaylaywa, walle ama jiitaylaywa, ama jabadka kiinaan aroos kaaga jaraya. Ama jabadka kiinaan aroos kaaga jaraya.
Allaqayow jaleeliyo ila qodaxa ku taaliyo dheer gunteedan jilbiskula xiraysne Allaqayo. Allaqayow jaleeliyo ila qodaxa ku taaliyo dheer gunteedan jilbiskula xiraysne Allaqayo. Allaqayo jacaylkuna wijima yaraysto siduu qaysu jiidho. Allaqayo jacaylkuna wijima yaraysto siduu qaysu jiidho. Anaa ii jajabiyo jajikaanu Allah, anaa ii jajabiyo jajikaanu Allah. Naf yahay juuq ama jaaq, ka jawaab su-aasha. Wale ama jaa'iritali, wale ama jaa'iritali, ama jaray shakaalko cashaquna jalbeeb noqoy.
Haddaba qisadaas ayaa waxay ka mid tahay qisooyinka caanka ka ah geyga Soomaaliyeed.
Dad kale ayaa waxa ay sheegeen lixda nin uu abwaanka dilay inay ahaayeen Ogaadeen, laakiin Ogaadeen oo iyaku diidan in nin qudub ah uu lix nin ka dilay ee qisada ah in abwaanka ehelkiisu ay ahaayeen dadkii uu dilay ay soo abaabuleen. Laakiin dadka xogogaalka ah waxa ay noo sheegeen in dadka isdilay ay wada ahaayeen beesha Shiiqaal, gaar ahaan Qudub. Abwaanka ayaa isagu hees kale oo la yidhaahda Allah Alleylehe Balaayoy oo Maxamed Axmed Tuducle uu qaado wuxuu ka sameeyey dhacdadii Bile ee uu tunta abwaanka ku noqotay.
Allaylahi balaayoy nin badbaada haysto, allaylahi balaayo ku baahday adigoo ku baaqay waa nacas. Allaylahi balaayo nin badbaada haysto, allaylahi balaayo ku baahday adigoo ku baaqay waa nacas. Allaylahi balaayoy hadday nabaadubaadooy, allaylahi balaayo ninka ku birdhigine ka baxsaday dhawaaq fulay. Allaylahi balaayo laysku baaray daraada. Laygana jidbixi waawa bilata kama samraaye. Laygana jidbixi waa bilata kama samraaye. Walay baadi qumaha ubiyay sanaya. Walay baadi qumaha ubiyay sanaya. Allaylahi balaayo ninka baqaasha awgeed, allaylahi balaayo mulkiisa ka galay bari waa adduunkii. Allaylahi balaayo ninka baqasha awgeed, allaylahi balaayo mulkiisa ka galay bari waa adduunkii. Allaylahi balaayo ninka xukubaani, allaylahi balaayo badna sheeganaaye isbidaalibkuwa. Allaylahi balaayo ninka xukubaani, allaylahi balaayoy badna sheeganaaye isbidaalibkuwa. Allaylahi balaayo laysku baaray daraada. Laygana jidbixi waawa bilana kama samraaye. Laygana jidbixi waa bilana kama samraaye. Walay baadi qumaha ubiyaysanaya. Walay baadi qumaha ubiyaysanaya.
Haddaba heestaasi halkaas aynu kaga gudubno. Haddaba daawadayaal, qisadeeni maanta Halkaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Kale oo aada u xiiso badan oo tan la mid ah ama ka duwanba intaynu dib dambe ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiina, nooli kulanti iyo ammaano Allah.